Mahmaah la yidhaahdo xuma naca arkayaa yimi. Marka markaynu aragno maanta Jabuuti iyo Xasan Sheikh iyo ragga uu la socdo iyo colaadda ay Somaliland ku wadaan ama beel ahaan ku sii wadaan, waxa weeyaan in la yaraysto ta Muuse Biixi, la yareeyo oo la khafiifiyo oo meel looga soo wada jeesto ayaan qabaa anugu. Taasi waa taa weeyaan. Tan kale, memorandum of understanding horta cidda bilowday ee waday ee ka shaqaysay Farmaajo heshiisya la galay markii hore kow. Xasan Sheikhna markuu yimi 2002 alifkii buu la galay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Axmed Macalin Fiqi iyo reerkooda taariikh ballaaran baynu ku leenahay oo taa aynu intaynu intaasoo kilomitir bad iyo berri uga gurmanay. Waxaynu ku leenahay taariikhdii markii halgankii socon waayey ee Hawiye indhaha la kala bixi waayey aynu Caydiid Hindiya ka keennay, Baligubeedna ka hubaynay, rag kaga daray. Halgan fara badan baynu ku leenahay. Libtii Muuse Igare keenay iyo sharaftii uu keenay ee Hawiye iyo Habargidirba. Marka Xasan maanta, Xasan Sheekh Maxamuud, isagu inkastuu yahay nin reer Beledweynaha, nimankii Wacaysle Cali Gaaf uu ka dhashay iyagu qoladaa Hawiye iyo Habargidir dhibaatada u geysatay bay ka mid ahaayeen. Marka dee taariikh runa laga sheekaynayo, hooyadii ka guura aayadii uma negaado. Marka Xasan iyo ardaagu ka soo jeeda ee Wacaysle Cali Gaaf waa nimanaan Hawiye dhibta hore ugaga turin, gumaysina uga turin. Waan kuu sheego, dowladdii Cabdirashiid Cumar Sharmaarke markuu qaybsaday, nimankii la shaqayn karay raggoodii buu xagga hore soo dhigo, hebel iyo hebel iyo hebel aan kuu idhi. Laakiin ninka la yidhaahdo Fiqi isagu waa ina yaroo aan taariikh hayn, wixii la gashaday dalkana ogeyn, dadkanna in la isku dayey in Daraawiishi qabsato, in Turki qabsado, dad kan Somaliland jooga ummad in Xabashi qabsato, intaba dad ka dagaalamay 64-kii. Markaad ka timaado, dadkani waa dad cid badan abaal ku leh. SYL markay socon weyday, ay dhaqaaqi weyday, labadan afar nin baa dhaqaajiyey. Nimanka sharciyada u qorayay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Michael Maryama oo garyaqaan ahaa iyo Alexander Salool oo isaguna ahaa nin garyaqaana. Waxaa kaloo jiray laba nin oo ganacsataa. Nin waxa la odhan jiray Cali Nuur, waa nin Sacad Muuse buu ahaa. Maalintii uu qabanayey Cabdulaahi Ciise Jamciyadda Quruumaha tegayey ee ka khudbadaynay uu tegayey, jicsan lagu diraa la waayey, $20,000 buu jeebka u geliyey Cabdulaahi Ciise. Ninkii nimanka kan ururinayey haddii aan laba leeyahay fadhiyay isaga iyo nin la odhan jiray Ismaaciil Xasan oo nin Toljeclaa oo Isaaqa oo Baar Ismaaciil ninkii iska lahaa ah, waxaan filaya carruurtiisii inay Maraykan iyo meelaha ku dambeeyeen, ganacsi fara badan lahaa ilaa Maraykan. Ninkan la yidhaahdo Cali Nuur wuxuu ahaa nin taajiro weyn oo ilaa wakhtigaa maalgeliyey xornimada iyo dowladnimada iyo waxaasoo dhan ka shaqaynayay. Waxaan xasuustaa, waad maqasheen Galaal maalinuu ka sheekeynayay dagaalkii 77, laba kaar quraynu haysanay buu yidhi, labadii baa mid istaagay. Ninkaa Sacad Muuse Cali Nuur wuxuu yidhi, maxaad u baahan tahay? Oo 2 casho gudahood ayuu ugu keenay bambadii gaadhiga ka xumaatay kaaraha. Dabadeedna waan isdifaaci karayaa buu yidhi haddaan bambadaa labaad helo. Waa dagaalkii 64-kii Itoobiyaanka. Waad ogay dadka reer waqooyiga ahi dagaalkaas siday ugu lafajabeen. Marka run ahaantii ninka maanta moodaya in dad ama si yar loo qabsan karo ama loo khaldi karo, tafaraaruqooda unbaa laga faa'iidaysan karaa. Taasna waxaa jirta mahmaah la yidhaahdo xuma naca arkayaa yimi. Marka markaynu aragno maanta Jabuuti iyo Xasan Sheikh iyo ragga uu la socdo iyo colaadda ay Somaliland ku wadaan ama beel ahaan ku sii wadaan, waxa weeyaan in la yaraysto ta Muuse Biixi, la yareeyo oo la khafiifiyo oo meel looga soo wada jeesto ayaan qabaa anugu. Taasi waa taa weeyaan. Tan kale, memorandum of understanding horta cidda bilowday ee waday ee ka shaqaysay Farmaajo heshiisya la galay markii hore kow. Xasan Sheikhna markuu yimi 2002 alifkii buu la galay. Ambassador Axmed Cabdisalaan ayaa Xasan uga wakiil ahaa oo Xasan u wakiishay oo raggii saxiixay ka mid ahaa 2002 alifkii. Iyadoo labadaaba ay haystaan heshiis ayaa waxa dhacday Farmaajona markuu heshiiyey, Xasanna markanuu soo noqday isna wuu cusboonaysiiyo wasiirka gaashaandhigga reer Baydhabo, ninka la yidhaahdo Jaamac, ayaa u cusboonaysiiyey mar kale. Taas dabadeedna Xasan wuxuu dhaqdhaqaajiyey qoladan buu dhaqdhaqaajiyey Awdal State sheegata Iyagu yidhi arrinka ka faa'iidaysta, Itoobiyaanka wax la qabta. Iyagaa bilaabay inay Abey la fadhiistaan, inay dhaqaaq sameeyaan, inay baarlamanka fadhiistaan, inay memorandum of understanding saxeexaan. Anugu waxaan ahaa qofkii u horreeyey ee taageeray Muuse Biixi in lagu taageero heshiiskaa, leanno waxa weeyaan siyaasaddu markay ciidhka gasho, Soomaalinimada markii la duminayey ee nin walba loo soo kaxaystay, ee Turki loo soo kaxaystay, ee cid walba loo soo kaxaystay, de Ethiopian Ingiriis baa lala gelay heshiis. Markii Soomaaliya isu kaaya tagtayna Ethiopian la heshiinay oo dulcad baan u wada baxnay. Maanta mar hadday noqoto meeshan inagoo joogna inayna ku qablibana, Muuse Biixi inuu saxiixo wuu ku saxsanaa, wuuna ku taagan yahay. Etoobiya maanta inaynu dan isdhaafsannana dantaa ku jirta. Xasan dagaalku ku goodiyayo xagguu ka keeni? Ya Etoobiya masaalix bay doonaysaa. 20 kilomitir inaan bixiyo in la baabi'iyo oo layla wada dagaalamo oo ilaa Jabuuti ila dagaalanto, ya cadow ka weyo inaan 20 kilomitir siiyo ayaan sax u arkaa. Taasna waxa weeyaan dee markii dadkii deegaankeeda Saylac loo saxeexay ee la go'aamiyey ee haddii aan laba leeyahay ragga qaylinaya ee Apple State iyo ugaaska waa raggaan wada joognay balcad hata kamaanu shaqaynayn. Haddeeroo la yidhi kii la qayliyey oo loo shaqeexdo war xal Samaroon iyo mid Ciise toonna ka dhigisiin mayno Etoobiya. Kibirka iyo isqaadqaadka iyo dagaalka halkaa ku jira waa dad iska doonaya un iyo qasri dalka in dhibaata ka dhacdo.